Walaa Muuna, ganacsi lagaga sheekeyn maayo mar haddaad $100 ka soo bilowdo iminka waxaa soo meherada aad isku furtay.
Kusoo dhawaada meherada Dheelitira, aynu camirno, aynu hablaheena berber istaagno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatada waaweyn ee waddanka ka mid noqoto, ayaynu ugu ducaynaynaa.
Meherad cusub oo loogu magac daray Dheelitira Collection oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka haweenka iyo caruurta ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana daafurka meheradani kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta Somaliland, agaasimayaal, suxufiyiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeedisay aasaasaha meheradani, suxufiyad Mune Ibraahim Dhakhtar, waxaana ay tidhi:
Meheradan haddii aan ka warramo, markii hore online baan ku iibinayay muddo 5 sano ah ganacsiga. Kolley waxaan kasoo bilaabay meel hoose. Ganacsigaasi waxaan ka bilaabay $100 markii aan bilaabayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa anigaa maanta ku dhiiraday inaan bal meherad furo. Si kastoy haataba, meheradda aan ku bilaabay, wixii horeen bilaabay waxay ahayd dharka raggaan ku bilaabay, laakiin maanta dharkii raggaan ka leexday, waxaan u leexday dharkii dumarka iyo caruurta, kabayaashoodii, dhammaan wixii cuuda. Markaa dhinacii dumarkaan u leexday oo kama leexan dharkii ragga. Markii hore dharkii ragga waday, balse dhinacii dumarkaan uu iskugu leexday. Waxaana jeclaystay weli dharka ragga inaanan ka tegi doonin insha Allah. Waan isleeyahay iyadana bal hadduu Alla idmo meel gaara waan iskugu keeni kari waayay labada meelood, bal meel gaarad iyagana la eegi doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah saad ii garab taagnaydeen intii aan ay garab taagnaayeen asxaabta tirada badan, raggu weliba ay u badnaayeen dharka ragga iga iibsanayay, sidoo kalena ay garab taagnaayeen haweenka tirada badan oo iyaga laftarkooga raggooga u iibinayay dharka. Intii dambena aan dumarka iibinayay oo online-ka aan ku iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garabkaa weyn waxaa isii siiyey hooyaday, walaaladay aan u mahadnaqayo, iyo sidoo kale kolley waxa aan ka bilaabay shaqooyinkan hayay unbay ka mid ahay, tii unbaan isku gaadhsiiyey. Waan idiin wada mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan insha Allah in Ilaahay barakeeyo insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah suxufiyiintii, marsharaftii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Muna Dhakhtar, waxaynu leenahay Allaha kuu barakeeyo. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rasuulkeena sheegay inuu barakaysan yahay. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, waa kuu baarigaynaa. Waxaanu leenahay kii khayr qaba. Hablahana waxaan leenahay ku dhiirada ganacsiga. In badan baynu layna yihiin waxay ku egyihiinuun wasaaradda iyo hadalka iyo mikrofoonka. Waxaanu leenahay dhinac walbaanu u ridaynaa, sidaa ay sheegtay Saynabi, dhinac walba naga fisho. Aada iyo aad baanu kuu baarigaynaa, hambalya baan ku leenahay.
Muuni waxay maanta sharaf u tahay inay meherada furtaa wasaaradda ay ka tirsan tahay ee warfaafinta, ururka suxufiyiinta ee Soolje xog ayaa ka tahay iyo ururada bulshada ay la shaqayso. Munaay, meherada waanu ducaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Garabkaagaanunay, meel hooseynu ka wada bilownay shaqo, meel hooseynu ganacsi ka wada bilownay, in online ku iibisay iyo in meherada furtay. Waynu isgarab istaagnaa haddaynu hablaha warbaahinta.
Muna waxaan ugu baarigayaa inay maxay ahayd ku dhiiratay inay dhinaca ganacsiga muddo online ku jirtay inay maanta naadaha furto. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa in hablaha maxay ahayd wasaaradda warfaafintu roor walba ay ciyaaraan bay taasi muujinaysaa, oo dhinacii saxaafadda, dhinacii ganacsiga iyo dhinacii howlaha kaleba ay ku dhiiran yihiin. Marka insha Allah waan rajeynaya hablaha kale madaxa bannaana inay ku dhiiradaan iyaguna saas oo kale. Guud ahaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada meherada Dheelitira, aynu camirno, aynu hablaheena berber istaagno, madaxda berberna taaganna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo meheradan ay noo furtay walaasheen Muna Ibraahim Dhakhtar. Waxaan leeyahay meheradan ha noqoto insha Allah tii guulaysata, barakowda, sidaa ay markii hore uga bilowday lacag yaroo naqan ee ay imiga intaas u leeg tahay baa waxaan rajaynayaa inay kasii weynaato, waayo ganacsigu wuxuu ku fiican yahay in marka hore hoosta laga soo bilaabo. Marka waxaan leeyahay ha barakoobo ganacsigaagu.
Waxaan leeyahay Muna, Ilaahay meheraddan ha barakeeyo. Waxay ka muuqataa quruxdeedu iyo barakadeedu, iyadoo kusoo beegantay bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, iyadoo ay dhiiri gelinayaan ama ay kala soo qayb galayaan wasiirkeedii iyo agaasimihii guudba ta iyo maxay tahay dhammaan bahdi saxaafadda. Taasi waxa weeyaan dhiirigelin ku dayasho mudan. Marka aniguna taasun baan idinku garab taagnahay iyo hambalyadaa.
Caawa inaanu kasoo qayb galno meherada Dheelitira Collection oy walaasheen Mune Ibraahim Dhakhtar furtay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneeda Rabadaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa waxay ka rajaynayso inay ka hesho. Inagana waxaa laynoogu yeedhay dhammaanteen inaanu ka mid noqono dadka ku gargaara Inay inantaa wax ka iibsadaan, xidhiir la sameeyaan. Taageerada keliya hatay meheradu u baahantay waxa weeyaan inaynu macmiil u noqono.
Munay walaal, awalba hormood baad ahayd dhinaca saxaafadda, horumar aad iyo aada u ballaaran oo muuqda oo la taaban karaad ka samaysay. Munay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaal in aad ka mid noqoto tijaarta dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsiga hore u sii wad, dadaalka halkaa ka sii wad. Waanu kuugu hambalyaynaynaa, waanu kuugu ducaynaynaa. Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay barakada ha kuu geliyo.
Muna waxaan ku bogaadinayaa inay geesinimo samaysay oo ganacsiga ku dhiiratay. Muna in badan bay say noo sheegtay ganacsiga soo waday. Hore macaamiil fara badan bay runtii ulahayd oon anuu ka mid ahay. Muna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay alaabteedu ahayd mar walba alaab qiimo leh oo tayo leh. Waxaana kula sii dardaarmayaa inay halkaa kasii wado.
Waxaan u ducaynaynaa ama baarigaynaa ganacsigan cusub ee soo kordhisay walaasheen Muna, oo runtii dee ahaa ganacsi loo baahnaa. Waxaynu ognahay wakhtigan dunida iminka aynu ku jirno wax kasta ugu muhiimsan waa ganacsiga, oo Nebigaa u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Runtiina waxaan odhan karaa ganacsigu waxa weeye waa dhiirasho, oo lacag badan iyo hanti badan oo la helo ganacsi laguma abuuro. Ganacsiga waxa lagu abuuraa waxa weeyaanuun dhiiranaansho, waxaad hayso oo aad isku daydo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Muna, halkaa meel ka sarraysan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatada waaweyn ee waddanka ka mid noqoto, ayaynu ugu ducaynaynaa.
Waxaa sharaf noo ah in Muna Dhakhtar oo ka mid ah bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo khaasatan wasaaradda warfaafintu, ay maanta businesskan inoo furtay ganacsigan. Waxaa la yidhaha ammaane afkaa kaagama horeysa. Muna, waxaan malaynaya wasaaradda warfaafinta ammaane afkeeda ugama horeysa. TV-gii, radiogii waad haysataa, meeradaadan waxaan malaynaya noqon doonto mid la hadal hayo, xaysiiskaagana oo iska noqon doonaa midaan waxba la weydiin oo mar walba ku maaragtay baxa. Waxaan rajaynaynaa wasiirkiina waa kaa nala jooga in Ilaahay kuu barakeeyo, adna ku barakeeyo, ku badiyo, meeradan kuu barakeeyo, kuu badiyo.
Waa u hambalyeynaynaa Muna ganacsigaa fiican ee najaxay ay caawa halkan aynu ku furnay qaybtiisii, oo sidaa ay noo sheegtay muddo dheer soo socday oo ay $100 ka soo bilowday. Aynu odhan karno wuu guulaysta, wuu najaxay insha Allah. Malaa Muuna ganacsi lagaga sheekeyn maayo, mar haddaad $100 ka soo bilowdo iminka waxaa soo meherada aada isku furtay, ganacsiga waad la garanaysaa, halkaasaad kasii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu dee macmiil u noqono. Annaga farxad bay gaar noogu tahay wasaaradda warfaafinta. Muuni waa wasaaradda warfaafinta ka tirsan tahay. Barnaamijyada caanka ah ee aada loo guulaystay ee ugu saameynta badan leh barnaamijka haweenka waa soo saaraha, waa madaxda wasaaradda, waa haweenbaa horumar gaadhiya, haweenbaa hoodo sheegta. Halkii unbaad ka waddaa, hadde horumarkii unbaa waddaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.